Turkidu waagii hore Farmaajo waxaa keenay Damuljadiid iyo Daljir, haddaad og tihiin. Markuu imaanayey Sheekh Shariif, markii ra'iisul wasaare uu ka dhigay, Xamar uu xoreeyey ilaa ay cisbitaalka xoogga Shabaab uu ka saaray, Farmaajo cidda soo celisay oo kambaynka u gashay Daljir iyo Damuljadiid bay ahaayeen. Waana Damuljadiid waa taqaanaan, waa kuwii lahaa maca Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku jiray, ii geeya Bukhaari, Abshir Bukhaari iyo Fiqi iyo Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya. Waa tii Habar Gidirta, Daljirka ay Damuljadiidka ay lahaayeen Farmaajo Mareexaan nagama ahan, naagaheenna ma rimaan ilaa iyo naagaha Mareexaanka ay uuroobaan, sidaasay dhahayeen. Roob nooma da'aayo ilaa iyo Mareexaanka roob uu u da'o. Horta ma arkaysa Farmaajo cidda macnihii u kaambeyn garaysay oo keentay rabtayna in ay Majeerteen ay ogaadeen ay ku jabiyaan kuna shaqaystaan. Horta macnihii Damuljadiid ay ahaayeen. Markii madaxweyne uu noqday albaabaduu ka xidhay marka nimanka Damuljadiid iyo Daljir. Waa kan ay ooynaayeen, ay dhalay ay lahaayeen xilligaasi. Marka kursiga 2022-ka markii doorashada la gelaayay, Turkiga way la hadleen Farmaajo. Sheekada inaad fahamtid waay casharkii baasha sidaa moodid maahan. Waxay ku dhaheen Farmaajow, ma arkayse kursigan haddii aad ku guulaysan weydid, Sheekh Shariif ku wareeji, isagaana saaxiibkaaga ahaa, Turkiyana Soomaaliya kow isagaa nagu soo xiray, adigana madaxweyne fiican baa tahay, labadiina wada shaqeeya. Laakiin ballan waxaa taalay Qatar oo xiriir uula lahaa. Waad ogtihiin markii Imaaraadka iyo Khaliijka iyo Qatar iyo laysku dhacay, Farmaajo macnihii isagu dhexdhexaaduu noqday, laakiin Qatar uu xiriir fiican la yeeshay isagii Fahad Yaasiin. Qatar waxay ku tiri Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraati ah Imaaraadka ka soo jar, because Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii horena Imaaraati u ahaa, haddaad og tihiin. Farmaajo markuu yimaaday waa tii xarumihii ciidamadii Imaaraadka saldhigyada la burburiyey, haddaad og tihiin. Ciidamada Alfa Group la dhahay xafiisyadooda Xamar waa tii la jajabinayay, buudka lala dulmaray. Marka macnihii Qatar waxay ku dhahday war ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah oo mooryaanta badan hogaaminayo oo dad Soomaalida aan wada ogeyn ka soo gooy Imaaraadka, because Qatar iyo Imaaraadka dagaalaa ka dhexeeya, Qatar iyo Turkina way isku xiran yihiin, anaa ka soo jaraaya. Waayahay, Turkidii marka 2022-ka 15 May marka la geli rabo waxay ku dhaheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed bahashaan u dhiib, ku wareeji, hadhowdiina wada shaqeeya. Qatar iyo Turki way isla socdaan, laakiin haddana macnihii laba dowladood waayo. Farmaajo marka waxay ku macnihii Farmaajona wuxuu la galay Qatar in uu ka soo goynayo all in all Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiiqada Imaaraadka ka hor keenayo si Imaaraad dalka Soomaaliya looga saaro. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa keentay Nabad iyo Nolol inay u codeeyaan Xasan Sheekh. Cid nagu beenin karta male. Cabdi Qaybdiid nabad iyo nolol u ahaa, yaa diidi kara? Isagaa hadda afkiis ka dhahaya gacantaydaan ku doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Caashe Koos Nabad iyo Nolol waayo, markii dambe Xasan Sheikhay dooratay. Qoorqoor Nabad iyo Nolol waayo, Xasan Sheekh isagaa doortay. Yaa igu beenin kara? Macnihii siyaasadda gunta hoosaan ku siinaya. Okay, ka soo jaristii Xasan Sheekh Maxamuud laga soo jaraayay ma arkaysa Imaaraad wuu ku guulaystay Farmaajo. Haddana Farmaaja u taliya Xasan Sheekh Maxamuud, naqshadda Farmaajo ku socdaa, dhaqaalihii Qadar waaye. Miskiin waaye Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiiqa la gelinaayo. Aniga runta haddaan kuu sheego, laakiin meeshan waxaa yaalla international community-ga oo dowlado isku jira oo iyaga nafsadooda kala dan ah, laakiin Xasan ka soo horjeeda ay hogaaminayaan Maraykan iyo Ingiriis. Maya Xasan leh iyo Turkida oo ma arkaysa Xasan ma gadmaayo, Maraykan uu ku yidhi la imow Xasan kale. Sidaasi awgeed Sheekh Shariif ay la rabto. Taasaa keentay Sheekh Shariif marka inuu erga u diro macnihii Siciid Cabdullaahi Deni Iyo Axmed Madoobe uu ku dhaho: "Warnimayow, Daarood ma tihiin? Haddii qabiilnimo aan u fadhiisanaynana dowladdan Soomaaliya aan badbaadinayno, idinkoo Daarood wada jira noo imaada. Haddii dowlad goboleed aad tihiinna, ninkan dadka mandate-ka aan haysan macnihii ka hor leexiya, mandate ha samaystaano, isla markaasna ninkan ku sanduleeya macnihii in wadar ogolta aad soo fariisisaan, Soomaaliya aad ka badbaadisaan." Xisaabta sidaas inaad u ogaatid waay. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labada jeerba dhiiqa kuma jiro, isagu waa jokerka siyaasadeed, shacabkana ay jecel yihiin. Ninka dhiiqoonaya, ninka ma arkaysa macnihii ku soco unbaa lahaa, ku soco Xasan, qof iyo codaan rabnaa. Hadda saasuu ku leeyahy, qof iyo cod, masiirkaa ka tasho, dalka xor ha noqdo, intay ka dhacday ku soco, qof iyo coddaan waa tii Farmaajo Xasan uu ka diidaayo waay. Naqshadii unbaa loo soo dhiibay oo hadda macnihii qof iyo coddaasi Baydhabo lagu geeyey, macnihii Dhuusamareeb lagu geeyey. Isku soo wada duub, Nairobi waxaa si deg dega marka loogu yeeray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Kenya deg deg usoo galaa la yidhi. Waxaana ma arkaysa macnihii qorshahaasi wata Siciid Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo atbaacdan. Waxay doonayaan maadaama beesha caalamka macnihii ay dhaheen Xasan Shiikow gogoshaada ma shaqaynayso, oo hadda Muxiidiin Darba Weyne iyo ma arkaysa macnihii yacni muqayiliintii dulaaleynta ahaa Xasan uu leeyahay qof iyo cod baan kala tashanayaa, caalamkana uu ku leeyahay saaxiib dowlad goboleedyada oo xor ah iyo macnihii dadka talada Soomaaliya ay ka go'do isu keen. Gogosha Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka uu dhigaayo waxba kama soo baxayaan, Soomaali u dhan tahayna fadhiisan maayaan. Amar Ilaahay waa gaar. Maanta sow 5 ma ahan, berri 6 ma tahay? Iga qor, amar Ilaahay waa gaar. Gogosha Xasan uu ku celcelinayo, uu macnihii meeshaas isagoo aguugan uu ku aadaarayo, dani waa seetee gogolna ma rabine, macnihii loo dhammaan maayo. Haddii uu qabtana macnihii wuxuu u yeeri doonaa dulaaleynta daraad uu la kulmay, uu ku sheegay bulshada rayid Jawaahir Baarqab iyo muqayiliintaanu u yeeri rabaa, Muxiidiin Darba Weyne iyo kuwaasna de ma arkaysa macnihii cid wax ka qoraysaa ma jiro. Marka waxaa jirta gogol macnihii la dhigi rabo 2 toddobaad kadib. Xasan gogoshiisu waa 9 beri kadib sooma sida uu madliyey, laakiin Kenya waxaa ka socota, beesha caalamkana ay taageeraysaa gogol Soomaali u dhan tahay in la qabto. Gogoshaasi waxaa hormowd ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhanka mucaaradka, dhanka oo macnihii Hotel Jasiira, dhanka macnihii dowlad goboleedyadana labada dowlad goboleed ee mandate-ka haysta Siciid Deni ee Axmed Madoobe ayaa hogaaminaya. Intaasi ma garata? Anuu hadda carruur uma sheekaynaayo. Beesha caalamka marka Xasan lacagtay ku bixin lahaayeen gogoshaasay rabaan inay lacag ku dhiibaan, ama Garowe ha la aado, ama Muqdisho nafsadeeda Hotel Jasiira ha la yimaado, ama Xalane ha la yimaado, ama Kismaayo ha la tago, ama Kambaala ha la tago. Marka waxaa istaageersan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo qolyaha mucaaradka hadda macnihii oo Hotel Jasiira ku shiray Sheekh Shariif golaha samata bixinta hoggaanka uu hogaaminayo hadda way isla jaan qaadeen. Marka hal dhinacay u socdaan now. Marka Farmaajaa la rabaa doontan in laga soo dejiyo. Farmaajo isaguna macnihii warqaduu soo saaray, gogasha Xasan waa okay uu yidhi haddii loo dhammaado. Haddaan loo dhammaaninna ma arkaysa macnihii ha burburto ama yaysan burburin, anigu waxba danayga maaha. Hadhowdii haddii teendhada la isugu yimaadana sumcad baan leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed kuma hor ceeboobin. Qadarna waa fadhiyaa, dhaqaalo waa hayaa, waa lay aaminsan yahay. Waana meesha marka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dadku waxay u maleeyaan inay isdagaaleen ayaan dhexdaasa markuu Xasan iyo isagu heshiiskan ay wada gelaayeen. Fahad Yaasiin markuu lahaa anihi madaxweyne Farmaajo waa soo wada shaqaynay, laakiin hadda macnihii ma sheegaayo waxaan ku kala tagnay, laakiin dan qaran baan ku kala tagnay, qormadiisa ku noqon markuu leeyahay, dadku waxay u maleeyaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo markaas keliya inay isdagaaleen. Maya, waxay isdagaaleen 15 May, 14 May 2022-ka.
Waayo, 14 May iyo 15 May shir bay galeen teendhada intaan la imaanin. Marka macnihii waxay isku mari waayeen talada Turkiga qaado. Haddaad adigu socon weydid, Sheekh Shariif u dhib ama Xasan Cali Khayre u dhib, waayo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiinna saaxiibo waay. Macnihii ha ku celinin Xasan Sheekh Maxamuud, abaal ma leh. Farmaajona sababta Fahad Yaasiin oo Qadar u shaqaynaya, Qadariyiinta ay Farmaajo, fiiri, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin yaa horreeyey? Qadar Aljasiiru u shaqayn jiray. Haddana Farmaajo gadaalay iska barteen, Farmaajoay aamineen. Maxay ku aamineen? Ballantii ay wada galeen. Qadariyiinta waxay ballan kula galeen, ma arkayse, ninkan Xasan Shiikha si kastoo Imaaraad aad kaga soo jari kartid ka soo jar, tiyuu fulinaya. Marka macnihii 15 May intaan la gaarin, 14, 13 shir bay galeen, waxay ka arrinsadeen teendhada. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin, madaxweynow, plan A iyo plan B iyo plan C waa inaan yeelannaa. Haddii plan A adiga aad soo bixi weydid wareegyada, macnihii C Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Turkidu saldhigooda intuu ku yaallaa, ma arkayse, macnihii waa la shaqaysanaynaa. Shalayba Sheekh Shariif nin ikhyaaruu ahaa, ra'iisul wasaaruu kaa dhigay, nin la fahmi weynaya maaha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anaa reerkiisoo waxba u diidan 5 milyan aan ku taageeray, Qadar aan uga soo qaaday. Maalintaan madaxweyne ka dhigay, cirbuu iga tumay, Xamaruu iga buriyey, Kenya igu shubay. Ninkan Xasan Sheikha mooryaan waaye, dalkana wuu gadanayaa, dadkana wuu gadanayaa, ciidamada wuu burburinayaa, ka joogso. Meeshaasay isku khilaafeen. Maya, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif ma siinaayo. Horta ma arkayse, macnihii ciyaartu waa meeshaas. Marka maxaa la sugayaa gogoshaas horteed? Saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan waxaa la sugayaa shir jaraa'id ay qabtaan Sheekh Shariif, macnihi le Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Marka iyagaa loogu faatixiyey. Iyagu ilaa hadda ma hadlin, moogta. Xasan wuu hadlay, Farmaajo war murtiyeedkiisu waa la arkay, qolyaha mucaaradkaa shiray qabteen, war saxaafadeed ay soo saareen. Hadda marka macnihii hadda waxaa hadlaaya shacabka Soomaaliyeed aan ugu bushaaraynaynaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobaa hadlaaya. Marka maxay dhihi doonaan? Waxay karbaashi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxay karbaashi doonaan xukuumaddiisii, waxay karbaashi doonaan.